Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mid aan la soo koobi karin, kana mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, falanqayntu waa dhankiina, wixii commentiya noo reeba, sii sheergareeya barnaamijka, subscribe-na saara, gambaleelkana furta, like-tuna muhiim wey. Runtii waxaan ka sheekeynayaa sheeko aada u cajiib ah. Sheekadan waa islaan aan ubad dhalin iyo gabar yar oo raja ah iyo dhacdo la yaab leh, aada u la yaab leh. Waxaa jirtay islaan ayaa waxay deganayd meel magaalo ah, magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya ka mid a, magaalo ah bay deganayd. Islaantaas nin ayaa guursaday, ilmo umay dhalin, mudduu qabay, Ilaahay lahaabaa ninkii oofsaday, ubad umay dhalin. Haddana sidiisi lamid ah nin kaley guursatay. Ninkaas wuxuu qabay muddo, iyadoo weliba gabar yar ah buu guursaday. Nin berigaas shaqo fahansan oo magaalada la baxay oo ganacsigeeda iyo wax bilbilaabay oo wax fahansan buu ahaa. Uun way ku ilbaxday, allihii lahaabaa oofsaday ninkaas, wuu dhintay, ubad kama tegin. Iyada uunbaa u ahayd macnaha, walaalana wuu lahaa, laakiin ninkii sidiibu ku dhintay, wax caruura macnaha umay dhalin iyadu, isaguna ilmo kale ma dhalin. Kadib ayaa waxa dhacday nin kale guursatay. Ninkaas kale wuxuu qabay 25 sano, wax caruura uma dhalin. Laakiin ninkaasi saddexaas oo kaleu markii dambe guursaday, mid buu guursaday, mid kaleu guursaday, mid kaleu sii guursaday. Laakiin iyadaa bilow u ahayd. Markay muddo ku dhow 10 sano aysan ilmo u dhalin ayuu ka tegey, oo macnaa kama tegin, ayuu macnaha haween kale, xaas kale ayuu guursaday. Waxaa dhacday marka, maadaama uu xaas kale iyo iyadu ubad ma haysato, laakiin way shaqaysataa. Isaga laftigiisu, iyadii baa ganacsata noqotay, oo isaga laftigiisu meeshan uu xoogaaga dhaqaalaha ah ka keenayo uu dumarada ku guursado waa hanti ay iyadu la tabcatay, isaga iyadaasay asal u ah hantida. Isaguna waxbuu fahmay oo ganacsi uu gaar u leeyahay waxbuu samaystay. Waa hooyada Soomaaliyeedee barteedaas ayay iyaduna shaqadeeda ka wadataa. Nin ay iyada ilmo adeer saddexaad yihiin, ilmo adeer saddexaad, iyadu walaalay leedahay, niman walaalaheedaa jira oo qaab baad la oran karo ula yimaada iyada, laakiin berigii horena kaga leexleexan jiray ninkii qabay, Allahu naxariisto, marka dambena ninkan kale kaga leexleexda. Laakiin iyada walaashaydii, gabadhii walaashayda gablanka ahayd bay dhahaanba, oo iyagu wax maaragtay hadal wanaagsan xataa kama hesho. Qayb baa magaalada joogta, qaybna waa reer baadiye. Kuwa reer baadiyaha ah hal mid oo ka mid ah uunbaa xoogaa qaab walaalnimo wa xataa u fahansan. Macnaha waxa weeye walaalahood wey, walaashood weeye, laakiin waa dad inta badan baahan. Hoo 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 hal maray tidhaahdaa ma hayo, dunidii ugu neceb yihiin. Waana bini aadanka, waa waxa keliya oo aan aniga shaqsiyan xataa aniga Cimraan ahaan la yaabka ila noqoto weeye. Waxaad arkaysaa qof aad wax siinaysid, hoo hoo hoo, mar walba, xoog kuuguma leh, khasab kuuguma leh, waajib kuuguma leh, laakiin asxaan in badan oo idinka mid ihina waad aragteen. Asxaan baad wax u taraysaa, ehelnimaa wax u taraysaa, saaxiibtinimaa wax u taraysaa, qaraabanimaa wax u taraysaa, bini aadanimaa wax u taraysaa.
Soomaalinimaa wuxu taraysaa, muslimnimaa wuxu taraysaa. Qofkaas hadduu maanta kaa helo, berri kaa helo, saa dambe hadduu kaa waayo waa xanaaqayaaba. Waa mucjisada ay qabaan Soomaalidu. Ma aqaan bini aadanka kale inay qabaan, laakiin intaan ka warqabo, sheekana ku arkay, shaahidna waa ku arkay. Waxaan anoo nin yara waxaan arkay bay ahayd, ma ahaynba hadda maaha waxaan ka sheekaynaya, anoo yar waxaan ogaaday bay ahayd. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday dadkaas walaalaheedihii sidaas unbay walaala kula ahaayeen. Wax ma garanaysaa natiijo saa u dheerna, markay wax siisana waa walaashood ay jecel yihiin. Haddii jeebku iyada ka yara xun yahay ama wax xaalad si ka tahay ay tiraahdo war ma hayana, way ku waxa weye way ku jisaari jireen. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiil ina adeerkeed labaad maahe, ina adeerkeed saddexaad ah ayaa xaas qabay. Iyaduu u shaqayn jiray. Marka meel ay leedahay buu ka shaqayn jiray. Gabar buu guursaday. Gabadhii uu guursaday waxay u dhashay wiil. Kadib wiil markay u dhashay, gabadhii oo gabar bay dhashay. Gabadhii waa umul raacday. Marka umushii ayay ku tagtay. Iyadu markii heblaayaa umulaysa, islaamihii umulinay la joogay bay ahayd. Gabadhii waa dhimatay. Wiilkaani baadiyuu ka yimi, eedda uma joogto, aabbihii la dhalatay, hooyadii meesha ma joogto, gabdho walaalihiisa ma joogaan. Islaantii labadii carruur ahayd bay qaadatay oo tiri anigaa haysanaya, aniga ayaa haysanaya tiri. Labadii carruur ahayd bay soo qaadatay. Waa xoog, waa islaan shaqaysata. Labadii ubadka ahayd bay korsatay. Wiilkii waa u joogaa, gabadhiina waa u joogtaa. Ninkii dhalay suu islaanta ugu shaqaynayey, guri baan dhisanayaa buu yidhi. Gurigii isagoo dhisanaya, bahal sakhalad la yidhaahdo oo guryaha lagu fuula baa la jabtay. Wuu soo dhacay, qoortu ka jabay. Waa ninkii labada ciyaalka ah dhalay, waana ilmo adeer saddexaad. Carruurteeda iyadaa korsatay. Markaas wiilku waa 10 jir, gabadha yarna waa 8 jir. Waa rajo. Intaa iyadaa haysatay oo korsatay. Waa ubadkeedii. Nolosha ay ku nool yihiin sidii boqorradii bay u nool yihiin. Ninkani isaga iska shaqaysta, guriga isaga iska dhisanaya, ma garanaysaa, meesheedu ka shaqeeyaa, laakiin markuu ka tago shaqada buu kaas iskii isagaa dhistaa, guri uu leeyahay buu dhisanaya. Meesha waa meel Ilaahay wax ka waday. Adugu waa dhintay ninkii, qoortu ka jabay, qoorka jabkii wuu dhintay. Carruurtii waa agoon, waa rajo, iyada haysataa. Wiilkii yarka ahaa ayaa waxa dhacay, wuxuu baabuur baa jug siiyey, xoogaa dhaawac buu noqday. Islaanta way la carartay. Waa la qaaday wiilkii, waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Dowladdii Soomaaliya baa jirta markaas. Waa la qaaday, xaggii geysay. Wiilkii yaraa aad buu u tabcaamay, bartaas iska yaalay. Wiil ay iyadu eedda u tahay bay waxay tiri, lacag baan kugu siinayaa ee wiilka ii hay, waxbaa iga diyacan, xoolihii baa iga diyacan. Way soo laabatay islaantii, alaabo iyo adeeg iyo waxay uga baahnayd Muqdishona way soo qaadatay. Wiilkii yaraa ninkii baa hayay, wiilka wuu caafimaaday. Wiilkii yaraa hal sano markuu joogay waxay tiri, wiilku waxbarasho meesha ha ka galo, ha ka dhigto, iyadaa ku biilaysa. Cunugii yaraa meeshuu joogaa. Waxaa dhacday 25 sano odaygii qabay Markuu qabay odaygi waa dhintay. Islaantii gabadheedii yarayd baa waxay markaa jirtaa 16, 17 jir, gabadhii baa u ah. Wiilkiina Xamar buu joogaayo, dugsi sare buu markaas fooda ka leefayaa. Wuxuu noqday nin reer magaalo, magaaladii joogo, xanuunkii iyo jabniinkii iyo wixii ka kabmay waxaas hadow salaam, waxba qabo, waa fay. Maalinkii dambey khabaar bay usoo dirtay, ii imow bay tiri wiilkii. Markii iskuulka loo xiray, laba jeero hore oo iskuulka loo xiray buu u imaan jiray. Waa hooyadii ahna aabihiis, macnaha isagu saasuu ka aaminsan yahay, hooye iyo aabe iyadaa u ah, waa culunku saasuu ka aaminsan yahay. Wuu u imaan jiray marka xilliga fasaxa ah. Markaasay adduunyo iyo maal adduun inta siiso bay magaraysaa, meel bay ku og tahay. Wiilkaas ay eedada u tahay oo ayagoo wax kusiin jiro magaalada fahmay bay wada degan yihiin, laakiin waa nin xornimadiisa u nool. Lacagta uu ku nool yahay iyo waxan uu ku nool yahayna maamadaana qabta, ninkaasi shaqo kuma leh. Iskuulka waxay tiri magaalada weynu ha joogo, waaba inay soo wareejiso may damcin barteeda, jaamacad ha galo bay tiri. Wiilkii waxbarashadii lambar 1 buu noqday, jaamacadda dugsi sare u dhameeyey, jaamacadda Lafoole buu wuxuu ka helay. Horta waa la diray oo gurmud iyo waxbaa la isu diri jiray, jaamacadda Lafoole helay. Isagoo jaamacadda heerkii koowaad ah, fasax markay noqotay bay tiri ii imo, usoo cidirsatay. Markaa intii hore umay cidirsan, wuu iman jiray mar walba. Fasaxii buu yimi, waa nin weyn. Markuu yimi subax bay kaxaysay, maxkamadday geysay. Alasey waxba uma sheegin carruurta. Maxkamadday geysay. Markay maxkamadda geysay bay waxay tiri gurigaan la kala wareegaynaa, guri baan la kala wareegaynaa iyo dhulal bannaan, laba guri iyo dhulal bannaan baan la kala wareegaynaa. Waxay wareejisay oo meesha ku wareejisay maxkamaddii gurigeedii weynaa oo suuqa bartankiisa ku yaalay oo meel weyn oo bakhaar u ahay uu uga furan yahay bay wareejisay. Waxay kaloo wareejisay dhulalkii, wixii oo dhan bay waxay ku wareejisay wiilkan iyo gabadhan inay leeyihiin. Wiilka ma siin, aabbahoodna ma siin. Waxay tiri labadoodaa wada leh, macnaha iyaga waxay ku wada qortay sabraloogooyinkii dhulka. Ninkii qaadiga ahaa oo meesha fadhiyey baa maamadii gooni ula baxay oo warqadaha kale saxiixay. Wuxuu yidhi fiiri, haddee maalkaaga anigu waa ku ogahay inaada ubad dhalin, laakiin maalkaaga iyo hantidaada waxa iska leh dhaxal ahaan walaalaha baa hadhow markaa dhimatid yeelan doona. Dadkana dee waa ilmo hebel hebelo, ilmo hebel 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 hebelo, halkaasaa isugu timaadaan, anay iila kaa siman yihiin. Korso carruurtaadii ha ahaadeen, laakiin inaa ka fiirsatid oo bal maanta dib inta u noqotid, waxaa laga yaabaa inaa xanaaqsan tahay, in carab ku hayso, noqo, tuko, salaad tuko, istikhaarayso, kadibna dib u soo laabo oo bal maxkamadda imow. Oo markaa waxay tiri dhegeyso, anigu wax ma qabo, cidna ma diriirsani, mana ku xanaaqsani, kitaab igu mari inaanan macnaha xataa 5 sano, 6 sano, 7 sano qof walaalkaya kelmad xun isuguma imaan, laakiin anigu kuwananaa dhalay labadan, macnaha walaalahay iyo intay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo reerkayagoo dhan, labadan anigu aan korsaday oo hooyada iyo aabbaha u ahay baan ka jeclahay.
Ee adigu intay iska daysid reer hebel, reer hebel iyo arrintan, meesha nidaam dowladeed baa ku fadhidaaye, warqadaha noo kala saxiix. Meeshii baa warqadii lagu kala wareejiyey. Islaantii warqadihii wiilkiibay waxay ugu riday boorsadiisa, waxay tiri la tag, jaamacaddaadii la aad iyo Muqdisho tag, oroska tag. Arrintii way maqleen. Intii nuxnuxdii socotay muddo adigu dhowr iyo toban beriyoon hadalkiiba si fiican, qoftaana waa qof iyadu hanti ila ah oo xoogaa laga gabanayo intii, ma garanaysaa, dowladdana wax ka ah oo markaa dowladday xubin ka tahay, oo waa qof dhinac walba looga haybaysanayo, oo macnaha waa qof kacaankii ah, macnaha kacaankii waa, ma garanaysaa, weeye, oo dhinaca kacaankana lagaga cabsanayo. Nimankaan la dhashin waa niman iska ribaadiya. Si kasta xaaja ha ahaatee, wiilkii teg. Muddo markuu sii maqnaa baa mid walaalkeedii yimi. Wuxuu yidhi, walaalay, arrintaasaan maqlay, maxaa ka jira? Soo ma ogdina annagu walaalahaa nahay, soo kan ma aha. Waxay tiri, waa ogahay inaa walaalahay tihiin, waa ogahay dunida idinka cid aan ahayn inaanan lahayn, laakiin anaa sameeyey, waana run, waa dhacdo dhacday oo run ah oo xaqiiq ah, waa dhacdo dhacday oo xaqiiq ah. Sababta kaliftayna wax kaleeta ma aha, kuwan anaa hooyow ah, kuwan anaa aabe u ah, habaryar xataa ma leh, eedo ma leh, cid ay leeyihiin ma jirto. Bimacnaa way leeyihiin, laakiin garab anaa u ah, waxaasoo dhan wax uguma yaallaan weeye ulajeedku. Eeddo ma leh, oo habaryar ma leh, oo ayeye ma leh, oo awowe ma leh, oo walaala ma leh, intaba anigaa u ah. Waxaasoo dhan ubadkaan anigaa u ah. Sidaa adigu ilmahaaga garabka ugu tahay baan aniguna garabka ugu ahay. Xoolahaas hadda adigu ku fekeraysid, adigu dee nin geel le baaba tahay, xoolaad leedahay, hanti baad leedahay, laakiin hantidaada yaa leh? Ubadkaagaa leh, ubadkaaga rabta. Aniga ubad Ilaahay ima siin, laakiin kuwan uu isiiyey, kuwanaan leeyahay, hore iska tag. Waa laysku kacay, tol iyo guluf iyo waxaa la bilaabay in muran iyo, ma garanaysaa, meeshaas ay sheeko niman magaalada jooga walaalaheed ahaa iyo inay waxay maaragtay meesha bartaas saa uga kacaan. Gabadhii yarayd wiil bay is arkoodeen, dugsigii sare ka qalin jabisay, wiil bay is arkeen, wiilkaas is jeclaadeen. Waa wiil yaroo aabbihiis uu macallin ka yahay iskuulka, oo isagu macnaha laftigiisu magaalo kale bedel lagaga keenay, oo reerkiisa meesha ula soo guuray, oo muddo iskuulka maamulo ka ahaa, oo saa magaalada kusoo degay. Wiilkaas bay baratay, wiilkaasay jeclaatay. Hooyadeed weeye tani, wax kama qarsato, iyadaa u hooya, iyadaa u aabaa. Waxay tiri, hooya, wiilkaasaan rabaa, wiilkii waa isjecellahay, waka waaya. Ma jeceshahay? Haa. Ma rabtaa? Haa. Ma doonaysaa? Haa. Diyaar mootay? Haa. Okay, diyaar, ku aroosinaya. Tolkii baa isu yimi oo gabadhii ninkii waa lagu daray wiilkii. Aabihiisa xoogaa wiilka yiri, wiilkayga jaamacad baan u rabaa, kana rabaa xoogaa, laakiin dee wiilku gabadha aad buu u jecel yahay, cunugiina waa rabaa maamaduu, laakiin ku yiri odaygu. Waxay tiri, hadda carruurtii way is rabtaa, haddii ay is rabaan jaamacaddiisa haba aaday, anaa gabadha u haynaye, haw joogto. Gabadhii wiilkii waa aroostay, aroos cajiibaa loo dhigay, guri weyn bay degan yihiin. Islaantii gabadhii markii ay aroostay, awalna islaanta way la shaqshaqayn jirtay maamada, Waxaanay u tababaraysaa gabadha yarta ah. Halkaasaa loo galay, waa la neceb yahay. Waxa neceb islaantan walaalaheed iyo dadkeedaa neceb. Islaantii baa xanuunsatay, waxay gaartay yaa Allah tii u dambaysay bay gaartay. Islaantu aad bay u sakaraaday, waxaa loo qaatay inay dhimanayso camal. Walaalaheed albaabka kama soo laaban. Tani iyadaa saxarada iyo kaadida ka qaadaysay, iyadaa ka tiraysay candhuufta. Islaantu aad bay u sakaraaday, cisbitaalkay la gashay, ma garanaysaay, waa la carartay. Wixii hanti ahaa iyo wixiiba cidlay uga carartay. Gabadhii Muqdishay u qaaday. Maamadii miyir ma leh. Muqdisho haddii la geeyey, maamadii waa fiicnaatay. Gabadhu markay ka tegaysay shaqadan, maamadan xanuunku deg deg buu ugu soo booday. Laysma lahayn islaantu sidaa deg deg ah bay hal mar miyir beel iyo ugu imaanaya, laakiin maamadu iyadaa waxyeeda kala waday, laakiin dad baa mas-uul ka ahaa oo shaqada u hayay. Gabadhanina waa la shaqaynaysay. Maamada hadday meesha ka baxday, gabadhiina meesha ka baxday. Gabadhiibaa marka intii yarayd muddo 20 maalmood ah oo islaantu cisbitaalka jirtay oo loo qaaday Muqdisho bayba yimaadeenba kamaa inay dhimatay camal, inay dhimatay oo kale bay yimaadeen. Waxaa jira marka meel qudaartu ay timaado, qudaartu bay lahayd, qudaartu kusoo degto bay maamadu lahayd. Waxaa jiray bakhaaro mooska la keeni jiray iyo waxaa iyadaa mas-uulka ahayd, kaasna mas-uul ba ka ahayd, dhaqaalaha dowladdii wakiil uga ahayd dhinacaas. Meel kaleetana iyadaa lahayd. Dukaan weyn oo dukaan maaha, bakhaar dukaan ah, bakhaar dukaan, macnaha dukaanna waa ka wen yahay, bakhaar weyna ma gaarina. Maamadu iyadaa lahayd. Kaa nin baa u joogay, kan waxaa u joogtay gabar baa u maamushay iyo magaranaysaa iyo gabadheeda. Kan kaleeto iyadaa maaragtay wakiilka ah oo magaranaysaa dad baa isku bedbedelay, laakiin iyadaa wakiilka ah. Shaqo noocaasay maamadu haysataa. Guryana waa leedahay, boosasna waa lahayd. Intii bay nimankii yimaadeen. Tan dowladda dee kuma qabsan karaan, laakiin tan way ogyihiin iyadaa leh, dukaan bakhaarkeedaana iyadaa leh. Wixii bayba yimaadeen nimanaan waxba ka aqoon. 7 beri islaanta koomay ku jirtaa, dhowr maalmood bay taallay, 5 maalmood may soo agmarin, mana uu imaan, laakiin warka way maqleen. Islaantii la qaaday, waxaa loola cararay Muqdisho. 10 beri, macnaha shantii ay xanuunsanayd iyo shan lagu daray bayba yimaadeenba. Laakiin maamul baa jira, dowlad baa jirta, waxaan iskama boobi karaan. Laakiin isla haysiin iyo waxay u yimaadeen annagaa waxyaga leh camal. Ninkii meesha wakiilka ka ahaa isla markiiba wuxuu tegay saldhigga, wuxuu yidhi nimankan baa ii yimi, maamadaanayna xoolaheedii ugu haysaan. Maamadiina dee maamo dhimatay ma aha, waa maamadii iyo gabadheediiba. Ninkan laftigiisa shaqaalaha ahi gabadheedii buu taagan yahay, maamadii iyo gabadheedii. Gabadhii baa qaaday, ma garanaysaa? Nimankaana waa ay soo hujuumayaan, waa meeshay weerar igu soo qaadeen oo waxay leeyihiin hantidaanaan leen. Waxaa la yidhi iska tag, shaqadaada iska wado. Iyagiina tartiib Allah cid baa loo diray, imaadaa la yidhi saldhig. Iyagii baa la qabsaday, xoolaha leedihiin. Maya, walaashayaale, walaashiin meeday? Hal qof oo idinka midi mala jiraa? Maya. Markay dhimato kadib baa ka hadli kartaan, arday iska taga. Iyadii baa noole, dhakhtar bay jirtaa, arday iska taga.
Intaas maamadii Xamar haddii la geeyay cusbitaalkii, fiicnaatay maamadii, fag waa ka boodi, xidid wareer ma qabto. Bilmay maqnayd oo waa soo laabatay. Wiilkii iyo iyadii iyo gabadhii baa soo laabtay. Hadday magaaladii yimaadeen, mar allaale markay magaaladii yimaadeen, ninkii meesha dukaan bakhaarka hayay baa u yimi, wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, saldhigaanu gudbiyey, nimankana xoolahana igu qabteen, igu qabsadeen. Waxay kaliftay haddana mar labaad in ay ilaa guryihii iyo wixii saxiixda soo maha, in ay mar labaad maxkamadda tagto oo tidhaahdo ganacsigayga carruurtaan ale, labadan ma aragtaan? Haa, labadaan ale. Maxkamaddii haddana afka gacanta la saaro. Waxaa jira hooyooyinka magaalada ay joogto, hooyooyinka iyadaa madaxu ah. Islaantu dowladday saa ugu maran tahay, intaasoo meelood bay isku haysataa. Ka maxkamaddu kama hadli karo, muran kama oran karo, waxba kama geli karo. Saxiix kalea loogu jiiday hantida iyo dhaqaalaha ay leedahay. Maamo weyn bay noqotay markaa da ah, hantideeda in ay gabadhan iyo wiilkaani leeyihiin ganacsigan. Wiilkii marka wuxuu yidhi waxaa waxbarashadii iiga dhiman hal sano, halkaa sano kadib waxaan usoo jeensanayaa dhinaca ganacsiga, halkaasanaan soo dhamaysanaya. Wiilku iska tegey, maamadii waa fiicnaatay. Wiilkii yaraa oo ninka macallinka ahay dhalay bay maamadii waxay tiri waa inaad dukaan ka shaqaysaa, xaggan shaqo iyo adduun iyo waxay u tababartaa. Gabadhii waa umushay, ilmay dhashay, ilmo kalay dhashay, ilaa 4 ilmood. Markay sii socotay walaalkeed waa yimi, walaalkeed baa dukaankii fahmay, ballaariyey, waa weyneeyey, bakhaar caadiyuu noqday oo ma garanaysaa, bakhaar weyn buu ka dhigay, bakhaar aada u weyn buu noqday. Wixii buu sii ballaariyey. Maamada way iska fadhiisatay, maadaama wiilkeediina wuxuu soo bartay dhaqaalihii iyo wixii oo dhan. Markaan isagaa jooga, isagaa ka shaqaynaya. Wiilkii waa guursaday, wuxuu guursaday gabar walaalkeed dhalay. Islaantan walaalkeed gabar u dhalay buu guursaday, oo ay dee isjeclaadeen oo danahooda isu jeclaadeen. Ma aha waxay islaantu la doonatay iyo wax gabadha abeeldan ma aha, laakiin wuxuu guursaday gabaray islaantu eedda ruma u tahay oo walaalkeed dhalay. Gurigii kale oo maamadu lahayd, iyagaa guri lahaa, ma ogtahay, guri uu aabbahood gurigu ku dhintay way dhammaystirtay, maamadaa dhammaystirtay. Gurigaas kiraa loogu jiraa kii aabbahood lahaa labadan carruura, laakiin kii maamadu lahayd oo kale bay wiilkii dejisay iyo gabadhii. Maamadu gabadhay eedada u tahay oo wiilkeedu qabo, wiilkeeda qabatay, iyadu saasay u aragtaa, wiilkeedii bay u aragtaa. Ilaahay baa dhib la-aan siiyey, soo mahan? Waxay u aragtaa inuu wiilkeedii yahay. Bartaasay way jeceshahay gabadhaas. Wiilkii gurigii maadaama la imaanayo waxbuu dareemay. Dowladduna markaa waxay leedahay goormaan tagaa, goormaan dhacaa, xaaladdu waa aad bay usii cakirantahay. Markii hore maamadu iyadaa waday, ina keena maxkamadda, soo baxa, keen warqadda, soo qor, kaalay saxiix, bab warqadihiisi sabrloogooyinka isagaa haystay. Wiilku Xamar la aaday berigii jaamacaddiisa wixiisa, laakiin isagaa la soo laabtay, soo maha? Markan laakiin waa islaantaas iska waday. Markan laakiin isagiibaa nin ah, isagiibaa xisaabtii wixii garanaya. Maamadii buu la hadlay oo yiri hooyo, dhaxal diin islaam iyagaa xaq u leh. Maya bay tiri, anigu idinkaan idin dhalay, ilmahaygii baa tihiin, mise idinma dhalin? Maya, adaan dhalay. Islaanta oohin baa soo boodaysa haddii uu xoogaa wax yar maaragta ay ka dareento inay ku caasiyaan. Waxay tiri Gurigayga waxayga anigaa leh, idinka Ilaahay ka sokow anigaa idin leh, ilmahaygii baa tihiin, waxayga idinkaa leh. Qof aan aniga weji ii gelin, asxaan ii gelin wanaag. Shalay markaan sakaraadaya qof iyaga ka mid a gabaray dhaleen, miday dhashay, miday sii dhashay, xataa may soo booqan may. Tan heblaayo waa gabadha oo macnaha walaashiisa heblaayo hantida yay uga tagtay, ma meel bay ku ogeyd markay ila cararaysay? Maya. Dhaqaale iyo waxaasi anay iga jeceshahay bay tiri, sidaas darteed baan anigu iyaga idinka jeclahay. Ogow wiilow, waana ku qabsan doonaan, waana kula diriri doonaan. Dhaqaalahan hadda maanta haddaadan hadal bilaabin, isku ab iyo isku firna waa tihiin, kaamana awood badne, kaamana xoog badne. Hadda hadal bilow bay tiri maamadii. Dukaankii meeshii bakhaarkii buu wuxuu ku qoray awowgiis isaga aabbihii dhalay magiciisii oo naanays ahaa ama naynaas. Macnaha kaba soo qaad awowihii isaga aabbihii maaya, awowihii aabbihii dhalay baa Gurxan la yidhaahdaa. Markaasuu wuxuu ku qoray intuu artista u yeeray Gurxan, Gurxan 1, midkii kaletana wuxuu ku qoray Gurxan 2, mid kale uu isagu gadaal ka sameeyeyna wuxuu ku qoray Gurxan 3. Gurxan waa iska leeyahay maogtahay, laakiin Gurxan 1, Gurxan 2, Gurxan buu ku qoray. Dadkii islaanta bakhaarada loo yaqaanaa oo deelahayd iyo waxan iyo hantidan iyo dhaqaalaha soo mahan, dadkii way isfiiriyeen. Magaca ku qoranna waa wiilkan awowihii, awowihiisna dee caan caan dhalay weeye oo la yaqaan, oo reer Gurxanka uu sheegayaa balliballiyaa jooga. Si kasta xaaja ha ahaatee, halkaas baa muran kale kasii dhashay. Iclaamin buu sameeyey inuu isagu dadka isugu yeeray, inuu tolka isugu yeeray, inuu yidhaahdo hantidan annagaa leh, maanta waa tan, way caafimaad qabtaa maamadii, waxaan tacabkeeda kasoo bilowdeen, kadibna dee aniguna waa tabcayay, gabadhuna waa tabcaysay, laakiin xoolahan iyo hantidan iyo annagaa leh. Qoraalkii iyo maxkamaddii iyo dhinac walbana waa tan, horeyna waa u ogeydeen, laakiin caawa hadday dhimato yaan muran iyo hadal imaan, xoolahan annaga iskale. Kalsooni isagoo ku hadlaya, laandheeranimo bannaan dhigtay. Nimankii laba nin oo walaalaheeda islaanta baa fadhiya, ilma adeerteedaa fadhiya, ilma adeertii kaleetaa fadhiya oo kulli ka xiga ninkaan. Islaanta ilma abtideeda iyo ilma habreedeed wixii dhan waa joogaan, kulli waa joogaan, ummaddii oo dhan. Dowlad baa jirta, lagama hadli karo. Islaantii lahayd baa ku wareejisay, anigaa siiyey, anigaa siiyey, waana ku saxeexay, muddadaasaana ku saxeexay. Halka marka xanuunka ka soo noqdayna hantidan dukaamada iyagan siiyey, iyaga iskale. Walaalahay maanta anigu waxaan la damco anaa odhanaya walaalkay waa baahan yahay, walaalkay hebel raashin, haddeerba haddeerba reer hebella intaasoo raashinaa u raray, intaasoo raashinaa u raray oo siiyey, oo waa dhaqaaleeyaa oo gacantaydu kama maqna. Laakiin hantidan ma guurtada ma leh, shaqana kuma leh, mana dhaxlaan. Carruurtan labadan carruura anigaa dhalay, anigaa leh. Caawa haddaan dhinto waa ilmahaygii. Sheekadii waa lagu kala bogsooday Ilaahay qadartiis. Islaantii baa xanuunsatay, way soo dhacday islaantii. Dowladdiina waa burburtay, dhaqaalihii wixii oo xaaladdii waa isku adkaatay, burbur baa dhacay. Dee burburkii laga soo noolaa wax yar, islaantii waa taallaa, saxaradii kaadida laga qaadaya. Yaa ka qaadaya? Gabadheedii oo aan cid ku aaminayn, shaqsi kuma aamini karto. Wiilkii habeenaya maalin iyagoo saa u kortaagan oo indho iyo dhago kale aan lahayn bay maamadii jahaysatay oo dhimatay. Xoolihiina dowladdii Soomaaliya markay jirtay baa reerkan bannaan laga mariyey. Burburkii hadduu yimina dee wixii kaleeto oo dhan waa iska soo Baaba'een wax yar mooyaane, guryihii iyo dhulalkii unbaa haray oo dadkii dee waxa weeye dalkii markuu burburay, abaar iyo balaayo iyo burbur iyo waxbaa isugu darsameeyo, shuguf bay noqdeen wixii. Intii kaleetana dee intii burburka laga soo kabtayna wiilkaa wixiisa watay oo la waday iyo wiilkii gabadha qabay, ma garanaysa, oo aan isaguna dhinacna ka aadin. Walaashiisna dee 11 ciyaala ay u dhashay, gurigiina degan. Sidii maamadii markay dhimatay dee cid iskuma qabsan karto, muran kama imaan karo, meel ummadoo dhammi fadhido baa bannaan lagaga mariyey. Maasha Allah tabaarak Allah, hadda waa dhaqan yihiin gabadhii iyo wiilkii iyo ubadkoodii oo dad waaweyna baa iyaguna xaadira. Sheekadaanaan idinla wadaagayay intaasayna kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Allah u naxariisto maamada iyo dhammaan intii dhimatay oo dhanba, Allah u naxariisto.